Biyaha gaariga, vehicle water system, qaybta biyaha gaariga, yacni siduu gaariga biyaha u isticmaalo. Gaariga biyo isticmaalo sida adi biyo u isticmaashid. Adi maanta subaxii markaa soo kacday, shay koowaad samaynaysa maxaa waaye? Maxaa samaynaysaa? Biyaha cusumaan. Sidoo kale gaarina shayga koowaad subaxii markuu soo kaco muxuu ka rabaa? Biyo ayuu ka rabaa. Marka biyaha see ku siinaysaa iyo si u isticmaala biyaha fiirino marka. Very good. The vehicle water system, muhiimadda biyaha laga leeyahay maxaa waaye? Muhiimadda biyaha laga leeyahay ko waxa waaye inuu motoorka qaboojiyo. Shaqadiisa maxaa waaye? Motoorka dab ayaa ka dhalanaya gudihiisa, kuleel badana ka dhalanayo. Kuleelkaasna maxaa loo baahan yahay? Wax qaboojiyo, soomaan? Waxa qaboojinaya marka waa biyahaas cusubna, soomaan? Very good. So ko waxa waaye meeshan furkan kor mujida waxa la dhahaa radiator cap. Radiator cap waa furka meesha laga furo oo biyaha loogu shubo waaye. Biyaha meesha galayaan? Biyaha waxay soo galayaan radiatorka, meeshan tuubadan waxa la radiator cusubna, soomaan? Biyaha meesha fadhiisanayaan. Mar walbo gaariga ayuu kacsan yahay, motoorka uu kacsan yahay, biyihii wuxuu sameynayaa, wuu dhaqaaqaya. Falaarahan fiiri tartiibtaadii, waxay galayaan motoorkii, then waxay kasoo baxayaan motoorka ayagoo isticmaalayaan the upper hose pipe, yacni tuubada koray. Waxay kasoo gashay tuubadii hoosay and then waxay kasoo baxaysaa tuubada koray. You see, mar walba biyaha ku shubta gaariga, biyihii markaa ku shubtid waa normal temperature, biyihii waa temperature oo u go-an waaye, 0 degree Celsius, soomaan? Laakiin markuu motoorka galo, biyihii kuleelka wuxuu soo qaadanaya oo motoor ku jiray, the heat of the engine, motoor kuleel ku jira soo qaadanaya, wuu la soo baxaya. Marka inta kor uu la soo baxaya, wuxuu kusoo laabanayaa radiator, tuubadii ayuu kusoo laabanayaa. Biyaha kulul meequu maraya? 100 degrees Celsius. Biyaha zaaid u kululyahay markaas markuu soo baxayo, inta kasoo baxayo. Markuu inta soo gaaro biyihii, haddana waa la qaboojinaya. Biyihii wuxuu kusoo laabanaya 0 degree Celsius kusoo laabanaya. Biyihii uu qaboobay, haddana wuxuu ku laabanaya motoorkii, haddana wuxuu kasoo baxaya motoorka asoo kulul. Sidaas marka u shaqeynaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano maxaa sababa biyahaas inaa la qaboojiyo. Biyaha maxaa qaboojinaya? Su-aal waa, soomaan? Very good. So biyaha ko waxaa qaboojinaya waxa waayey hawada inta kasoo galaasho gaariga hortiisa. Hawaa kasoo gasho maan? Yacni gaariga markaa wadid, hawaa soo galaaso qaybta horay. Hawada soo galaaso kow iyo fan muraaxadan mida muraaxadani sidoo kale haway soo daynaysaa. Soo labada hawo markay kulmaan, birta dhexda ku jirto, maxaa dhacaya markaas? Inuu biyihii la qaboojiyo, soomaan? Very good. So biyihii oo kulul inta markuu ka soo baxo oo la qaboojiyo, inuu ku laabto motoorka, haddana oo lasii qabooji, lasii oo kululaado, motoor kuleelkiisa qaado, oo haddana ku laabto radiatorka, haddana uu kusoo laabto radiatorkii, maxaa dhacayo? Biyihii waa la qaboojinaya, soomaan? Laakiin systemkaas mar ayaa cilad ku imaan karto, cilada ku imaan karaa jirto. Marka anaga muhiimaddeena waxa waaye ciladaha inaan garanno, sidaas kaa xalin karno beri ciladaha, soomaan? So si fiican u dhegeysto marka ciladaha si fiican u dhegeysto. Cilada koowaad waa malfunction of the belt, yani suunka inuu shaqeeyo waaye, yani suunka inuu I mean, cafun, waa fanka muraxadda inay shaqeyn wayse. Muraxadda istaagi kartaa, soma? Anytime, because waa waxa qalab, waa machine waay. Anytime haddii muraxadda istaagto, waa inaad garan karta ciladeedii. Ciladaha murax ka imaadaan dhanka waayarada ka imaadaan. Marka xalkeed waxa waa inaa mechanic u geysid oo dhedi muraxadda iga istaagsan ee i fiiri, soomaan? Very good. Next waxa waaye loose of radiator cap, yacni furkii kor ku xirnayay oo radiatorka inuu dibco. Furkuu dibci karaa, sooma? Hadduu furka dibco, maxaa dhacayo? Waxa dhacaaso biyihii oo kulul oo inta laga soo saarayey inuu banaanka ku daataan ee ka baxaan, yani biyi kulul laga soo saara soo meesha. Soo biyihii aa dhamaanayo. Biyihii markuu yaraadane, motoorka ma helayo biyo ku filan uu ku qaboojiyo kuleelkii. Waa cillad, soo ma? Very good. Next waxa waaye leakage of the hose pipes, yani labadan hose pipe mujida, labadan tuubo oo isku xirinaya motoorka iyo radiatorka, kii biyaha soo qaadayay, kii biyaha ka saarayay, inay daadiyaan biyaha. Ma mar leakage dhici karo, soomaan? Yani biyaha inuu ka daadiyo meelaha hoosay mise meelahaas kor inuu biyo ka daadiyo. Marka xalkeed maxaa waaye? Waxaa sameynaysaa repair the hose pipes, yani meelaha ay ka dilacsan yihiin aa raadinaysaa. See ku raadinaysaa? Tuubooyinka waa arki kartaa gaariga markaa kor u furtid, saa gacanta u marmari, taabtaabo, maxaa fiirinaysaa? Meel oo qoyaan qoyaan yar. Haddaad dareemto qoyaan yar, maxaa cilada?
Waa tuubooyinka biyo daadinayaan, way dibceen. May dibcitaan ma dhihi karno, yani wuu daloolaa, biyo ayuu daadinayaa sidaa soomaan. Yani waxaa duraa laga yaabaa sooma inta gaariga wadda socotay. Very good. Next, cilada kale waxa waaye sidoo kale leakage of the radiator. Radiatorka, yani tuubadii oo biyaha keedinaysay, inay ayadana biyo daadinayso. Ayadana cilad kale waa sooma. So xalkeeda maxaa waaye? Ayadana sidoo kale inaa ogaato daragti wax samaynaysa, gacanta ayaa marinaysaa radiatorka. Gacanta maxuu marinaysaa? Wax raadinaysaa wax qoyaan ah. Haddaa qoyaan ka heshid, maxaa waaye markaas? Radiatorka ayaa biyo daadinayso. Haddee marbu ciladahaas bilowdaan, see ku ogaanaysaa ciladahaas? Waxaa ku ogaanaysaa gaarigaagi dhexdiisa adigoo ku jirtid, adigoo gaarigaa ku dhex jirtid, waxaa arki doontaa calaamad oo kusoo bixi doonto, temperature sign. Maxaa la dhahaa temperature sign? Temperature sign waa calaamadda oo biyaha sheegayso qabow miya mise kuleel. Marka calaamadaas waa blue, waa calaamad oo color blue waay. Waxaa dhacaysa calaamadii inay isbedesho, isku bedesho colorka guduudka. Marka maxay ku sheegaysaa? Inay biyihii uu kululaaday, motoorka ayaa kululaanaya. Marka xalkeed maxaa waaye? Waa inaa xal raadis. Marka see ku xali lahayd? So waxaa samaynaysaa ciladihii iska fiirinaysaa. Marka muraaxaddii ma ii shaqeynaysaa? Radiatorka ma biyo daadinayo, mise tuubooyinkii hose pipeska biyo daadinayaan, mise furkan ayaa dibacsan? Halkaas markaa fiirisid, marka mid walbo oo wax ka qaldan waa inay xalin kartid. Haddii furka dibacsan yahay, maxaa samaynaysaa? Waa iska dhuujinaya, sooma? Very good. Laakiin ka waran haddaa furkaas qabatid oo mechanic u geysid oo reediniyo gaariga iska kululaaday, u gubtay, hore ka gubanaya, ee maxaa jiro cilada? Ninka mechanic wuxuu ku dhihi doonaa, "Oras ka bax," ku dhihi doonaa, "isoo laabo," sooma? Markaa baxda usoo laabatina, furku dhuujina asaga. Markaa soo laabatay, wuxuu ku dhahayaa, "Shaqo dheer ayaa gelisay." Waxaas lagu dhahay cilmigu iska fiican yahay. Marka baro basic mechanicska, sidaa beri iskaga cilmi bixi lahayd ciladaha yararka, sooma? Wixii cilad weyn waa gaar, mechanic u lahaan doontaa, laakiin wixii yarka iska xali. Very good, very good. So waxaa lagu dhahayaa meeshan, the above below shows the cooling system of the vehicle. Hot water flows from the engine through the top pipe into the radiator, and the fan cools it down through air that it attracts from outside and passes through the radiator. Cool water is then pumped to the engine cylinders again to cool down its temperatures. This water circulates from and to the engine cylinders throughout as long as it is on. Yacni biyihii kulul marka radiatorka laga soo saaro, motorka laga soo saaro, radiator soo galo, biyihii kulul waa la qaboojinayaa. Waxaa qaboojinaysa motorka iyo, I mean, muraaxadii iyo hawadii biyaha kasoo banaanka soo galaysay. Markay qaboojiso biyihii, waxaa lagu celinayaa soo qabow eh motoorka. Motoorka markaa lagu celiyo, haddana kor ayuu kasoo baxayaa asigoo kulul. Yacni sidaas u shaqeynaysaa intuu gaarigaagii uu socdo, uu shidan yahay motoorka, soo ma? Very good, very good. And that is the second lesson of vehicle water system.